Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa walaalkiin Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channel ku xiran. Saaxiibayaal, maanta waxaan soo diyaarinay Simple Dialogue Speak English Part 44. Waa cashirkii 44aad. Waa cashir aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan rajaynayaa inaad kasoo bogan doontaan si degan. Waa wada sheekaysi qurux badan oo si degan la iswareysani doono. Wuxuuna socon doonaa ilaa saddex cashir oo isku xigto, waad walaahi may dhihin. Marka cashirka ugu horeysa laba qeybo waxaan kasoo diyaariyo, maasha Allah kuwa kalena way kasii daran yihiin, insha Allah waa kusoo xijin doonaa. Marka waxaan rajaynaya haddaad ku cusub subscribe saar, haddaad ku cusbeenin like-ta dhac noosii, insha Allahu. Marka Simple Dialogue Speak English Part uu leeyahay 44. How long, ilaa iyo halehee, can you laugh, aad qoslaysay, when you happy, xilliga aad faraxsan tahay? Ee ayaa qaadanaya, waa laba cunug waayay. I can, aniga, laugh, waxaan qoslayaa, as long, waqti dheer, as I want, inta aan doonaya, aan jeclahay ayaan aan qoslayaa waay. Can I talk, uu yidhaahday, talking, ma ku hadli karaa? Can I talking to you, please, ma kula hadli karaa adiga oga raalli ah? B-ga hadla wuxuu leeyahay don't provoke, uu yidhaahday, provoke, uu yidhaahday, with me, maxaad doonaysaa, uu yidhaahday, maxaad ii dadaansaa? Provoke waa dadaans, maxaad ii dadaansanaysaa? Don't provoke with me, maxaad ii daansanaysaa, uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay what I provoke with you, ma anigaa ku dadaansanayuu leeyahay, ma anigaa ku dadaansanhaya adiga? Me, uu dhahay, ma anigaa ku dadaansanhaya? B-da ayaa soo gashay, wuxuu leeyahay it is my first time, maxaan kaa daansanaad, waqti ugu horreysa waaye, first time noogu horreysay, to have dialogue, inaan kula sheekaysto, with you, adiga inaan kula sheekaysto ayaa rabaa, waqti ugu horreysa waaye, maxaan kaa dadaansanaya, ayuu leeyahay. Waa hagaag. Wuxuu leeyahay haddana you are pissed, uu yidhaahday, waad ka dhacsanta, uu yidhaahday, the milk, adiga, you are pissed the milk, waad ka dhacsan tahay. Don't talk to me by, uu yidhaahday, yani saasa iila hadlin, don't talk to me, saasa iila hadlin, by that, adiga. Why do you hesitate, uu yidhahday, hesitate, uu yidhaahday, ugu dhumtay, maxaad ugu dhuumatay, uu yidhahday, practice, wada sheekaysiya. Why do you hesitate, uu yidhaahday, practice, waxaa ugu dhuumataa? Don't tell a lie, uu yidhaahday, from me, been baad sheegto, a lie, been baad sheegto waay. Get a lie, been ayaad sheegtay. Marka wuxuu leeyahay how long have you, uu yidhahday, how long, uu yidhaahday, can you live, uu yidhaahday, when you happy, ilaa i goormeed qoslaysaa, uu yidhahday, halaad faraxsan tahay? Wuxuu leeyahay I love it, waxaan faraxsan, uu yidhaahday, as long, waqti dheer, as I want, inta aan doonayaa. Can I talk to you, please, uu yidhaahday, yacni maxaa tahe talk to, yacni qofkan wuxuu ogolaa, yani English ana idin dulmaraa. Don't provoke, uu yidhaahday, with me. What is the provoke with you? It is my next page. Qaybta kale u gudbeynaa, insha Allah, qaybta kale u gudbeynaa. Marka wuxuu leeyahay get you silly, uu yidhaahday, silly talk, uu yidhaahday, waad xuntahay, uu yidhaahday, talking, uu yidhaahday, why from me? Get you still, uu yidhaahday, stock, uu yidhaahday, get will you stock, uu yidhaahday, waad xunta, uu yidhahday, away, adiga, from me, yacni waa aad ayaad xunta, uu leeyahay. One waxaan jecel, uu yidhaahday, if you, adiga, joined, yacni inaan kula kaftamo. Joking waxaa waaye kaftan waaye. To this class, classkan, uu yidhaahday, yacni joined, kusoo biirid waaya, sorry. When did you join it, goormaad ku biirtay waaye, to this class, classkan goormaad ku biirtay? 2 months ago, 2 bilood ka hor ayaan ku biiray. 2 months ago, 2 bilood ayaan ku biiray. Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, the reason, sababta, you joined, aa u biirtay, to this classes? Bal fiiri ah. I, aniga, meeting, waxaan la kulmaa, uu yidhahday, several student, ugu yaraan, uu yidhaahday, todoba ilaa lix arday ayaan la kulmaa, of this class, classka ee make, aan ka sameeyo, yidhaahday, practice, wada sheekaysi, and surprised, aad waan ula yaabuu leeyahay, waan la yaabuu yidhaahday, how well, sida wanaagsan, they speak well, ay ugu hadlayaan. Markaasuu yidhi, how do you they speak English? Ingiriiska miyaad ku hadli kartaa Ingiriiska? Yeah, they, uu yidhahday, speak as, uu yidhaahday, native. Native waxaa la dhahaa sidii loogu dhashay, sidii oo qof ugu dhashay camal ayaa ugu hadli kara. Native waxaa la dhahaa sidii qofka ugu dhashay camal. What is your father name? Magacaadu, yidhahday. What is your father's name? Aabahaada magaciis. He is, asaga, name, magaciisa, is Xasan. Xasan ayaa la dhahaa. He is, asaga, name is, magaciisa, Xasana la dhahaa. What is your mother's name? Hooyadaada magaceeda. Bal fiiriya, what is your father's name? Hooyada magaceeda. Her, ayada, name, magaceeda, is Faaduma. Faaduma la dhahaa. Her name, magaceeda, is Faaduma. Faaduma. What is your grandfather name? Abowgaada magaciis. Grandfather waa aboowe. Abowahada magaciis. He is name, asaga, is Jaamac. Jaamaca la dhahaa. Waa hagaag. Cashirka aad aad u qurux badan yahay. What is the name of your teacher? Magaca macalinkaada magaciis. What is the name of your teacher? Macalinkaada magaciis. My teacher, macalinkayga, name, magaciisa, is Maxamed. Maxamedaa la dhahaa. My teacher, macalinkayga, name, magaciisa, is Maxamed. Maxamedaa la dhahaa. Waa cashirkii 44aad. Marka waa ku celinaya hal mar. Get you will you still taking away from me. When did you join to these classes? 2 months ago. Can you tell me the reason you joined to this class? I tell several students of this class make practice and surprised how talking they speak well. How do you they speak English? They speak as a native. Active u yidhaahday, a native u yidhaahday. Marka saaxiibada channel ku xiran, subscribe, like saara, like iyo share-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.